Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa qaybtii ugu horeysa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxa aan haatan aan doonaynaa in aan wadaagno qaybtii labaad ee arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, asxaabay, mar waliba waxaan ka hadlnaa waxyaabaha isleen asxaabtaada iyo asxaabtooda ha ka faa'iidaystaan. Laga yaabo kheeladaas inay meel dheer ku dhacdo, dhici karta inay meel dhow ay ku dhacdo. Waxaan aada kaga hadlaya, haddaad hooyo tahay ama aabbo tahay, caruurtaada soo qaar ma jeclid? Waa isku dhegannahay maanta. Waxaa jira waalidiinta, mise Muslim ha ahaado ama Christian ha ahaado ama Jewish ahaade, waalidka caruur hadduu leeyahay, hal cunug ayaa laga yaabaa inuu favorite oo ka dhigto oo yidhaahdo cunugan waa uu igaga duwan yahay caruurta kale, isagoo markaas eegaya habhadalka, isagoo eegaya habka u roonayn. Marka carruurta isku mid ah, midbaa intuu soo kaco madax kaa dhunkanaya, midbaa intuu soo kaco waxaa weye, "Hi Mom, are you okay? Bye." Ku kala soo dhinacaada iska, "Mom, she's doing well." Another one soo bixaysa waxaa kale, "Mom, see you tomorrow." Another one imaanaya, soo socota jaranjaradii kore. Waxaasoo dhan cajaladii maamadu ay akhrinaysaa maanta oo dhan, wax un bay akhrinaysaa. Markay askarti kala tagaan oo iskuullada kala aadaan, hooyadu waxay xisaabaysaa, lacag ma ahayn. War Maxamed markuu baxay madaxuu kaa dhunkada, kii kale markuu yimid luguu kaa dhunkada, ku jidkaasoo maro wuxuu ku yiri, "Mom, are you okay?" Ku kale intuu maro wuxuu ku leeyahay, dadka ag fadhiyo weydina, "Mom is okay?" Wuxuu diidaa body languagekeeda inuu fahmo diidaya. Marka ilmaha sidaas aad guriga ku wada joogo oo kala duwan, aan isweydinaya, who's your favorite? Qof kasta waxaa le, "No, no, no, aan caruurteeda waa jeclaha." Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala anaga wuxuu nagu rakababo waxaan la yidhahda jeceelka iyo naceebka. Tan laga hadla xaqa maahan naceeb, nac ama ha nacin. Xaqa markuu yimaado oo geeri timaado, caruurtaas xaqaa wax loo kala siinaya. Wiilashan xaq bay waxay leeyihiin, gabdhaha waxay wax leeyihiin. Laakiin waxaa ka horeeya, waalidow, caruurtaada seed u kala jeceshahay? Shareecadana maxay ka leedahay markaad caruurtaada aad adigu kala jeceshahay? Ilmo isku mid ma kaa noqonayaan. Mid baa kuu ron, mid baa kuu daran, mid baa af adagoo maanta dhan "What?" ku haya, what asagoo ku dhigi karaya. Ereygan "what" la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay unrespect. Qofka markuusan aad wax u fahmaynin ama luqaduusan aad u fahmaynin ayaa waxa uu ku leeyahay markasta "What, what?" War ee what aad dhehaysa, bismillaahi, waa maxay dabeecaddan xun? Fiir, xitaa ereyga meeshuu ka soo baxayo ku gabagabaysmayo oo what-ka ah, inuu si what-ka u yaho what u yahayba ma qurux badna. Marka please, caruurta yaa la kala jeclaanin. Maalintay ilmahaada ogaadaan in hooyada wiilka ay u roon tahay ama aabbaha uu mid u yar xigsanayo, isleeyahay, "War ninkan baa karti laho oo haddii taada ay soo gasho xilkaaga la wareegi doona," uu kuwa kala dareemo, dharbaxshaa kugu dhacda. Carruurtaasoo weligood heshiimaayaan. Bismillah, bismillah. Carruurtaas weligood ma heshiinayaan. Sababtu waa maxay? Carruur marba hadday dareemaan inay hooyada kala xigsanayso, inay hooyadaasi aaminaan habeenka xalay ka tahay, inay aabbahaasi aaminaan habeenka xalay ka tahay. Hadda kahor su-aashaasaa dhab inta lagu siyaala yarniyahow, saddexdeena wiil oo meeshan joogo rabshada badan, keed ugu jeceshaha? Way igu adkeed horta. Marka hore been ay Soomaalida sameeya ma samayn karayo. Intaan gadaal u wada jeediyey qof hadda kor wuxuu yidhi, inta carruurteeda kulliga xag u wada jeediyey ayaa waxaan ku yidhi, kan dhabarka ka taabta oo keliya kaasaan dadka ugu jeclahay. Markaasuu intuu fagsiyo kulli dhabarkooda ka wada taabta, dhag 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 dhag. Markaasuu yaan su-aal i weydiinin, qof kasta sirtiis ha qarsado. Mid kasta qolka gale wuxuu leeyahay, maasha qarsasoo laguma dhinaa, aabbahaadu kugu jecelyahay. Markay yaraayeen beentaasaan iskaga soo tutumi jiray. Hadda rag waaweyn oo aqli leh ayaa noqdeen. Waxaa la yidhi, aaba dhegeysta, sheekada intaa daysid, yaraanta waa soo gudubtay, istirtaada nuu samayn jirtay, hadda yaad jeceshayaana nacabta waawaca. Marka war ninkaada weyn kow yo nacayb jecel mid sheega, laakiinse meeshaad kala fiicantihiin aada sheega.
Nin fiicanaa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay, laakiinse meesha dhanka kuguma jeclaanin, saaxiib. Waa inaad wax ka toosisaa. Kii labaad sidoo kale, wax baa kaa qaldan, sax meeshaasi. After 2 years markaan ogaaday in saddexdiina rag isku dhanka waxbarashada aad ka wada dadaasheen, dhankan aad wada badaasheen, dhankan kale aad u gudubteen, haatan waxaad taagan tihiin waxbarashada jaamacadda ma dhamaysaan, xilligaad guursa laheedeen, xilligaad save garaysan laheedeen, xilliga aaba guri manoo dhisay, mayma idin dhisaya. Waay, aniga haddaan caawo dhinto, idinka waa isdagaalaysin. Taasaaba aaminsana. Ana wax ma ku baray, ma kuu jabay? Dee dhisa guri kanaan ani degan, anaa dhistay. Yaa u dhistay? Xaaskeyga, soo ma? Aan kan lahaana mas-uuliyaddaas. Marka wiil kastoo aad dhashay, gabar kasta, waxaad ka dhaadhicisaa: kow, adina kurbadha kaa yaratee, guri dhiso leh, guri dhiso. Markaa jaamacad dhameeyo oo 30,000, 40,000 uu qaato, dee xaafadiiusan kula joogin, dhaadhaan buu kaa noqonaya. Marka ma joogne dhul inta aniga fag dhaho oo aan Kenya tago guriha lagaga dhiso oo aanan degi doonin, inaan Muqdisho tago oo aan guri ka dhisto oo aanan ku raaxaysan doonin. Laakiinse carruurta waxaan barayaa habka loo shaqaysto, habkay wax u baran lahaayeen iyo habkay berit hadday tayda soo gasho aysan job center aysan u tegi lahayn. Way ku koreen. Now they grown up and waxay doonayaan, targetkoodu yahay keliya: aabahay, saving iska samaysta, gabar wanaagsan guurso, dee isku darsada, dee guri ijaarta, ilaah wada hadin siiya. De anigana dib arooskayga, nimcadeedii iyo aan ku noqday, because hadda nimco ma jirta. Meel kasta qofka wiilasha carruurta sana waxaa guri sana laisku wada dhegeysanaya. De inanta xitaa ma sheekeyn karta, sama ma sheekeyn karta, because kulli isku jinaa leeyahay, kulli isku jinaa leeyahay. Shanqarta yarta wiil kasta waxaa la yidhi qofka markuu singleka yahay dhigta inta badan u taagan. Carruurta in guryaha laga fasaxo ay guursadaan oo ay degaan, adigana faa'iido waa ku qabtaa, hooyo aad dhegeysanaysid, aabe. Ayagana faa'iido way ku qabaan. Ayaga horta freedom ayay ku guursanayaan. Iyada way shaqaysaa 25,000, asaga wuu shaqeeyaa 30,000. Haddaa isku darsadaa laba qof oo isqaba oo Soomaali ah oo 60,000 oo baan qaadanaya ayeer, dee makuu baahna marka. Laakiin carruurta wuxuu u baahan yahay in la dhiso, base ahaan la dhiso. Laakiin haddii la yidhahdo wiilka keliya unbaa waxaa laga doonaya ijaarka, no. Waxaan joognaa dhulkii la dhahay waxaan isku darsana, saaxiib. Gabadha inta shukaansaga ay ku jiraan wiilasheeda oo sheeg, waxaa gabadhaas shukaansanaysa horta must be educated person, tu wax baratay oo jaamacad xitaa ka soo baxday, aad isla jaan qaadi kartaan, at least u raadso. Laakiinse mid eber ah oo xitaa marka "I love you" u qorta aadan kaaga soo jawaabi karin, maxaad ka guursataa? Dee qurux looma guursado, waxaa loo guursadaa kartida iyo inay tahay qof diinteeda haysata, carruurtana ku keep garan karta the future. Waa geed la harsado. Marka aabihii guri ee raba inuu xag ka soo dhigo, horta adiga kuu taala, laakiin anu guri Soomaaliya kama soo dhisay. Laba boosaan ka leeyahay, labada boosna mar dhawaab la geeyo. Qofkii guri raadinaya laysoo sheego. Labada boos mid masaajidaan ka dhigay, midka kalena intaan iibiyo ayaan kolley waxaan malaan dad badanaa la qaybsan doona. Ilaa idin xafido. Ayaan aad iyo aad ammaadsan tihiin runtii. Maalmaha sabdiga warar Ingiriiska aad iyo aad ay u yaryihiin. Waxaan isku daya uun dee wax la-aan yaana la ahaanin oo dadku wax uun ha ogaadaan. Marka carruurta ha lagu dadaalo, carruurta ha laga dhigo kuwo fahmaya nolosha tan haatan maaha oo bariiska iyo baasada iska cunaya. Dee next 10 years hadduuba Ilaahay naftaasi siiyo, waxa uu sameyn lahaa. Guri council aad ku dhashay, waa in gurigaa laydinka saari karaa. Geeriyaa timid, asaga loo sii midaynaya. Waddankan systemkaasaan ku aragnay. Gurigu ku dhashuu joogaa, maalintay geeri imaado, maalmo kadib, labad beriyo condolence, condolence aa lagu leeyahay. Maalmaha kale councilku imaanayaan and "Sir, I'm sorry, and the mother of this house, she passed away, and idinka maadaama aad tihiin dad waaweyn, waa inaad meel raadsataan." Dad badana ku dhacda, waa inaad meel raadsataan.
Markaas waa marka uu guuga uu curanayo, hooyadii oo kaa dhimatay, wax la-aanay ku hayso, meelaad u cararta haysanin, guri lagugu soo dhaweynaya aanan jirin. Taas darteeda cunugaaga marba xiliyada jaamacad marka intaad la sheekaysato waxaad tiraa: "Orniya, dhegeyso, meel looma socdee, de halkaad ku noosha waa inaad degtaa, halkaad ku noosha waa inaad degtaa." Marka fadlan caruurta sidaasa lagu tarbiyay. Caruurtii aana naceeb kala barin. Anaa ku jecel, anaa ku naceb, adiga 50-ka igu soo tuurtida. Soomaaliya noo dhaha, hooyadii laba mar 50 loo soo diro, wiilkaas is the favorite, because Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida dhaqaalo ku itixaam. Intaad gurigaas fiirinaysa, waxaa laga yaabaa inaad dhumisad midkii ahlu kheyrka ahaa oo ka duwanaa kan hadda maalin kasta lacagta la siina. Marka lacagtan way dhammaanaysaa. Habeenkii xalay waxaan idiin soo sheegay in bishii Sebtembar ay dhammaatay oo koorsooyinkii ay bilowdeen, koorsooyinka xarqaanka iyo kan English languageka, care-ka. Habeen weliba xayeysiinta ayay ka mid tahay. Haddaad doonayso in xitaa nin rag aad tahay aad care-ka takhasus ilaa jaamacadda aad ku gaarto, level ayay leedahay. Wiilka qaabilsan Walter ayaa la yidhaahdaa, la xiriira. Soomaali ma ahan, waxa weeye isaga ayaa si wanaagsan kaaga saacidaya. Qofka waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliyeed inuu kale iskala yara liita, laakiinse maadaama liidashada baa iska jeceshihiin oo qofka Soomaali aaba horumar aadan u rabin, dee ninka idinka horeeya Walter aa la yidhaahdaa, dee Walter wax ka raadsada. Maadaama cadaanka aad aada u jeceshihiin, magacyada cadaanka aad aada u jeceshihiin, haddii meeshaas la dhihi lahaa meesha Saalim dhooraa furtay, koley qof imaan lahayaaba iska yar. Laakiinse at least ninka meesha Walter aa leh, maadaama uu Walter leeyahay, xayeysiinan u sameeyey. Xayeysiintaasi darteed ha laga faa'iidaysto koorsooyinka online-ka ah. Intaad guriga iska dhex fadhiisado, WhatsAppka ku dhegnaa lehed ama TikToka, fadlan koorsooyinkaasi ka faa'iidaysta. Koorsada xitaa ha kuu yaraato 10 minutes, but the end you qualify, shay un baad kusoo qalin jebinaysaa. Ku faan birita. Markaa shalay saxaradan bedelayay, today waxaan ahay qof is haysata agency. I like that. Zero nolosha ka soo bilaabay, haatan halkan baan fadhiyaa, dushan baan fadhiyaa. Laakiinse gurigii aan 20 sano sariirtii caatada ahayd iyo joodarigii dhintay oo go' un laga bedelayay ayaan 30 sano dul saaranahay, oo hal shay kuma soo kordhin. Habeenka anoo daalan oo care-ka soo shaqeey meesha soo dhacaya, wax ii soo kordhay ma laha. Akoonkana the end of the month is empty. Dee waa laga macaya. At least the end of the month waxaa dhahdaa waxaan qaatay sideed subject oo runtii aad leedahay tomorrow shaqadaada dusha ayaa lagu geenaya, waa lagu sii jeclaanaya. Dad badanaa sameey, laakiinse maanta un xaar bedel, xaar bedel, saxaaro bedel, xaar bedel, saxaaro bedel. Subxaan Allah, shaqo qurux badan male. Waxaan idin raadinaya aan leeyahay, war dhinac kale ugudba, ka baxa shaqooyinkan care-ka ah oo aadka aadka diintiinan aanan u wanaagsanayn, noloshiina aanan u wanaagsanayn, sumcaddiina u wanaagsanayn. Haweeney baa tahay, haweenkaa u badan, rag baa loo qabeynayaa, rag baad cooradooda arkaysaa, xaar baad ka bedelaysaa, wixii wada uraya. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ha laga shaqeeyo in, laakiin culummada waxay sheegeen inaysan wanaagsanayn. La socda culummada inaysan wanaagsaneyn. Daawashada coorada lama ogola. Swimming poolada laysla tagay la wada qaawan yahay, culummada diidan yihiin wada qaawanaanta. Subxaan Allah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag. Waxaa la soo gaaray waqtigii salaada maqribka ee waqtiga waddankan Ingiriiska. Waa 3da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 18-ka bisha Safar ee sanadka 1445-ta hijriyada. Asxaabay, cimradii aad iyo aaday u socotaa. Dadku way cimraysanayaan, viisooyin ayay qaadanayaan, dadku waxay ballaangaraysanayaan ilaa iyo bisha December. Dee qofkii doonaya oo geesi ah, maxaa markaan leeyahay qofkii doonaya geesi ah, dee qofa wuxuu ku leeyahay dee wax ma haya, isagoo haya wax ma haya, laakiinse halkaas waxa kugu qormaya oo wax ma haya ayaa kugu qormaya. Marka fadlan balaankaaga ee ha ahaado inaad sanadkan soo cibaadaysataan. Laga bilaabo haatan qaboobihiyaa la galaa, winteraa loo dhowaanayaa, Ramadaan ayaa loo dhowaanayaa, bisha Maars wey.
Qofka markaa waxaa la rabaa hadda iskuullada saan loo xiray in balaankaaga cimrada ee Ramadaanka haatan sii diyaarsato, waqti ha dhuminin. Laakiinse dadka imaanaya final minute ku dhahaya anaga waxaan rabnaa cimrada Ramadaanka intaas intaas, kuma socon karto, aad u adagtahay, waayo qof weliba waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu soo. Laakiinse the people haatan is register gareeyaan oo waxooda yara habaysta, dadkaas waa loo haynaya ilaa ishahri Ramadaan, laga yaaba inaa ka qiimo jaban tahay. Marka Ilaah subxana wa tacala culeyska naga qaado, dadku ay dhibiya Ilaah dhibka qaado. Gabadhii Soomaaliyeed oo maalintii shalay aan ka sheekeynay ee raashin la-aanta, dhibaato la-aanta runtii laga hayay, gabar ayaa iga soo wacday goobta ay degantaa. Nasiib wanaag, insha Allah maalinta berita ayaan qadka taleefonka aan ku balansannahay. Wax alaala wixii degdega oo lala gaari karana insha Allah waan gaarsiin doonaa. Wax alaala wixii markaasi ama sharci ahaan loogu raadin karo oo sababaha loogu joojiyey benefitka, reasonka loogu joojiyey, in aan dowladda culayskii ay ka sheeganayso gabadha, dowladda culays bay ka sheeganaysa because waxyaabihii baa laga wada joojiyey, in gabadhaasi garab loo noqdo oo runtii la garab istaaga as a moral, as maxaa la dhahaya, dhaqaalo. Raashin waa la gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaan jecelnahay laakiinse in aan soo afjarno waxyaabaha ay dowladda ay markaas ay ka tirsanayso si aan xuquuqdeeda ugu soo celino. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararkii national and international news habeenkan caawa iyo qaybta arrimaha bulshada yani iloobina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa salaat almaqrib London, qof walba weysadiisa diyaarsado. Aniga Saalim Dhoore waxaan isku dhaafnaa, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.